Waayaha adduunyada wakhtigaa wixii jira, waysada aqoontiyo wararkaa dahsoonaa, waxa kuugu talagalay wahabkiyo dahaar sare inta ay kaaga weecshaan, waxsan kuu tilmaamaan wargeysyada cilmiga in ay kaa waraabshaan. Waayo sheeg weeye taariikh mug weyn iyo waayihii tagtada jiray, psychology waafiya, philosophy wuxuu yahay waayo sheeg ha tabiye adna dhagaha wee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan walaalaha ku xidhan kanalkeenna Waayo Sheeg. Waxa aynu muuqaalkeennan kaga hadli doonaa xijaabkii sababta looga dhigay inay badbaadaan qoys dhan. Waa gabadh yar oo sababtay inay qoyskoodu badbaadaan kadib markii ay xijaabkeeda ku adkaysatay in aanay bixinin. Markaad Alle subxaana wa tacaala xuduudkiisa ilaaliso, markaad shaqo uga tagto salaada oo ay kaa mashquuliso, ogow Allah subxaana wa tacaala wuxuu kuugu beddeli doonaa shaqo ka qiimo badan taas kana faa'iido badan. Dhacdadan aan soo qaadan doonaa waxayna ku bilowday sidan. Taariikhdu markay ahayd 1979kii, awowgay ayaa go'aansaday inuu ka guuro Siiriya una guuro Maraykanka. Qorshaha awowgay wuxuu ahaa inuu isagu tago Maraykanka, kadib ayeeyday iyo toddoba carruurtooda ah uu qaado. Wuu u dacwooday, waana loo soo qaaday. Qorshahooda socdaal wuxuu ahaa inay ku sii hakadaan New York, kadib Chicago, kadibna California. Waxaa bilaabmay socdaalkoodii. Waxay tageen New York. Dadka soo galootiga ahi inta aanay meel kale u sii gudbin waa inay samaystaan green cardka Maraykanka. Waxaa reerka ku jirtay gabadh la dhaho Hala. Waxay xidhnayd xijaab. Waxaa gabadhii Hala loo sheegay inay iska furto xijaabka si looga qaado sawirka kurka, laakiin way diiday. Waxaa loo sheegay haddaanay ogolaan in sawirka laga qaado iyadoo bilaa xijaab ah inaanay raacayn flight-ka xiga ee ay ugu tegi lahaayeen aabbahood, laakiin way ku adkaysatay inaanay furin xijaabka. Hooyadii carruurta dhashay way xanuunsatay oo waxaa hayay hargab, maadaama ay soo gashay safar dheer oo qaarado isaga tallaabay, mana aanay rabin inay ka hadho flight-ka labaad oo ay tigidhadeedu ka khasaaroobaan. Waxay bariday inantii una sheegtay inay iska saarto xijaabka, laakiin way ka diiday inantii. Waa loo yeedhay oo loo sheegay inay iska furto xijaabka, laakiin waxay tidhi, "Cid kasta oo aad u wacdaan, xijaabkan furi maayo." Nimankii ahaa shaqaalaha waxay u yeedheen kormeerahoodii, supervisorkii. Waxay u sheegeen arrinka haysta. Ugu dambayn 3 saacadood kadib waxaa Hala loo oggolaaday iyadoo xidhan xijaabkeeda in sawirka laga qaado. Nasiib darro, reerkii waxay lumiyeen flight-kii oo ay ka habsaameen, waxaana arrinkii noqday inay habeenkii u hoydaan New York, iibsadaanna tigidho cusub. Intay ku jireen flight-koodii ahaa California, waxay hooyadii canaananaysay Halla oo waxaan dhacay oo dhan sabab u ahayd. Markay soo gaadheen California, waxaa ka hor yimid aabbihii isaga oo murug iyo ilma ka muuqato. Wuxuu si aad ah hab u siiyey carruurtii isagoo Ilaahay u mahadnaqaya oo leh "Alxamdulillaah", kuna celcelinaya "Waad nooshihiin, alxamdulillaah." Balse waxay yidhaahdeen, "Haa, waan noolnahay, ee maxaa jira?" Wuxuu yidhi, "Diyaaraddiinnii aad ka habsaanteen way burburtay, dhammaan 271kii qof ee saarnaana waa ay ku dhinteen." Waxay leedahay gabadha qortay qormadan oo ay edo u tahay Halla, waxay edaday muujisay geesinimo iyo jacaylka ay u qabtay xijaabka, kaasoo Ilaahay sabab uga dhigay inay badbaadaan, waxayna sabab u noqotay in gabadhan qormadan leh ay ku dhalato Ameerika.